Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamintiin. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fadlan videogan goral goorta nii soo gaaro, sii share gareeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan maanta, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Caydiid Dirir. Maxamuud Caydiid Dirir waa afhayeenka jabhadda SSDF ee xaruntiisunu tahay Garowe. Wuxuu afkiisa ku soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo sarreeye guute Nuux Taani. Haddaba waxaan leeyahay, taariikhda SSDF waa wax la yaqaano ee Soomaalina garanayso. Asagoo u ah afhayeen SSDF, waxaa xaaraan qadcan ah madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo sarreeye guute Nuux Taani inuu afkiisa ku soo qaado. Haddaba maxaa ka mid ahaa hadalladiisi? De waa ninkan aad arkaysaan ee afhayeenka SSDF ah. Asaga warfaafin buu sheegtaa, laakiinse waa afhayeenka SSDF baan u naqanaa anagu. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, kuwa ku nool Ingiriiska waxaynu naga codsanaynaa," buu yidhi, "in aad waraaqooyin qortaanoo saddexdaa nin, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo, ma garanaysaa, sareeye gute Nuux Taani, in dacwad lagu soo oogo." Haddaba waxaan leeyahay, maskaxdaada ku hay, dadka degan Ingiriiska dadka ugu badan waa dad reer Somaliland ah, weliba canshuur bixiyaal ah. Marka waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Islaan dhali weyday aleele ku waalatay." Jawaabtiisu waa sidaa un. Haddaba sida aada la socotaan, jabhaddii ugu horreysay ee Soomaalinimo ka hor timid waa SSDF ee Etoobiya magan u noqotay, ee shacabka Soomaaliyeedna Etoobiya u soo raacday. Kow, sidaad la socotaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya markuu ku ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa nimankii lugaha hayay waa SSDF. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay, ayagaa lugaha hayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayagaa lugaha hayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan ah 2023-kana ayagaa lugaha haya. SSDF hadday wanaag leedahay, waxay u turi lahayd shacabka Soomaalida. SSDF hadday wanaag leedahay, cadow umay soo raacdeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan leeyahay, SSDF sideedaba inay soo faragashato jamhuuriyaddan barakaysan madaxdooda waa mid xaaraan qadcan ah. Waxaan leeyahay, ina Caydiid Dirirow, waxaad tahay afhayeen jabhadeed, waxaadna ku hadlaysaa afkii jabhadaha. Jabhadduna sideeda ma xishooto. Jabhad haddaad maqasho waa bilaa xishood. Waxaan leeyahay, adiga iska daayee, kuwii kaa qoodho weynaa oo kaa xiniyo badnaa oo kaa awood badnaa ayaa Somaliland wax ka qaadi waayo. Adiga iyo wax la mid ah iyo SSDF bidha bidhan u naqanaano. Madaxdan Ilaahay karaameeyey ee ummadooda mas-uuliyad u haya, inaad afkaaga ku soo qaaddo hadallo aan loo baahnayn aad tidhaahdana waa mid xaaraan qadcan ah.
Daba waxaan leeyahay SSDF madaxdooda iyo afhayeenadooda, adigu aad ka mid tahay ina Cididiriro, argagixisada ku jirta buurta Galgalo in aad ka saartaan ayaa niin wanaagsan ee aadan ku mashquulin Somaliland. Xaqiiqiyan Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara. 10 sano ayay ku jiraan argagixisada buurahan Galgalo. Maad ka xuraysaan haddaadan idinka wax la wadin ee munaafaqad aan la jeedin? Hadalladiis maxaa ka mid ah afhayeenka SSDF ee xaruntiisa tahay Garowe? Waxaa ka mid ah dad baa la xasuuqay buu yidhi, oo adigu waxaad Boosaaso ku xasuuqday miyaadan garanaynin? Baarlamaanka Garowe ku yaala ee madaxdu ka yihiin maamulka SSDF soo maaha idinkoo ku laayay shan qofood ilaa sideed qofood dad gaaraya, oo macalkabahooda ayagoo xiranoo meedkoodina la mayrin ayaad aasteen? Waa systemka ee u dhaqmaan jabhadaha. War dadka aad Boosaaso ku laaysay soo xasuuq ma aha? War heedhe, Soomaalida waxay ku maamaahdaa ay malagii galay madaxuu meermeeriyaa. Taas waxaan ugu galnaya waxa weeye, war tanu way dhaqaaqday. Siyaasad hadday noqotona cid kaga dheeraysa ma jirto Somaliland. Adin hadday noqotona cid ka guulaysatay lama hayo. Munaafaqadda aad ku soo wadeen shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo toddobaatankii ayaa after now oo lagu jiro 2023-ka ayaad u daba socotaan. Ma waxaad moodaa Hargeysa Muqdishoaad moodaa? Waayo dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya waxay u dhaqaaqi la'dahay waxa weeye waa jabhadda SSDF weeyaan, waa idinka. Soomaalida waxay tidhahdaa meydkeebaa u dambeeyey kii iminka la sii siday. Waxaad ninka idinku madaxda nii ah jabhadda SSDF ee Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku hadlayay idinkaa garanaya 2 cisho ka hor. Soomaalina way og tahay. Soomaalina waxay markhaati ka tahay meel nabad ah, dimuqraadiyad ka jirta ama wanaag ka socda inaada idinka ogolayn. Waayo waxaad aheedeen dadkii ugu horreeyey ee Soomaali u soo raacay Xabashi oo Mingista Xayle Maryam u soo raacay. Maxaad kalaad ka sheegaynaysaan markaa? Ma Somaliland baa arrimaheeda soo geli karaysaan oo afaaraheedaba soo geli karaysaan? War tan waa tu barakaysan. Waxaynu u naqaanaa nin meel iska soo istaagee hadlay, nin itaalkii halkaa u dhigay. Hadalkayga wuxuu ku socdaa ninkanaad arkaysaan ina Caydiid Dirir, ahna afhayeenka jabhadda SSDF ee xaruntoodu tahay Garowe. That is true. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland dhexdooda nima deeqdo. Waxaad u hadal haysaanna waa faduul. Tanna waxa weeyaan kaarka codayntaynu ku qaadanaynaa, tanna waxa weeyaan waddankaynu ku difaacaynaa. That's it. Siyaasad hadday noqotona hortaajir ayaa waxba ku keeni waayey, hortaajir ayaa waxba ku keeni waayey. Marka waxaan leeyahay SSDF cagaha dhulka dhiga. Halkan ma aha shacabka Soomaaliyeed ee lugaha aad haysateen ee burburka iyo dhibaatadooda aad ka talinayseen. Taasun baan anu nigula dardaarmay inayna ahayn Somaliland sida Soomaaliya inayna ahayn ee lugaha aad haysataan. Annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, waa madaxweynaha yaga. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, cid noo beddelaysa baanay jirin. Nuux Taani hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, cid noo beddelaysa baanay jirin. Maxamed Kaahin hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, cid noo beddelaysaana jirin. Waayo annagaa raalli ku ah, Adigu idinku xaggee baad joogtaan? That's it, waa intaas. Idinku xaggee baad joogtaan? Laakiinse aayaha dadkiina ee ku aftirsada SSDF in aad ka talisaan bay muhiimadiinu tahay. So taasay muhiim tahay inaad ka talisaan, laakiin ma aha jamhuuriyad dimuqraadinimo, ismaqal, kala dambeyn, tanaasulaad shacabkeeda baraare ku jira inaad soo faragashataan. Taasu idinkay doqonnimo nagu tahay. Soomaaliya oo dhanna way garanaysaa waxaad tihiin. Munaafaqad unbaa haddaad tihiin SSDF, munaafaqad unbaad ugu dhex jirtaan Soomaalidu ama dadka afka Soomaaliga ku hadla. Munaafaqadaasna cid naga qaadanaysa baana jirinba. Waa nilaga xishooday. Soomaalidu waxay tiraahdaa kaadi badana waa loo gogol badshaa. Adeer, xadkiinaad soo dhaafteen, qadkii cadsaabaad soo dhaafteen. De waxaan leeyahay ina Caydi Dirirow, keliya waxaad afayeen u tahay oo aa u hadli karaysaa jabhadda SSDF ee xarunteeda Garowe tahay. Marka khiyaarta meel kasta aad joogto, aad aad baan ii salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.